Meel walba, meel walbood joogtiin, waa waaska Duqbilow, waa reer Nabad iyo Nolol, reer Nabad iyo Nolol. Cajaladda Duqbilow qaada, page walbiya meel walba ku tuura. Waxaad tidhaahdaan mucjisadii Facebooka, mucjisadii Facebooka, Duqbilow in the building. Waanaad tidhahdaan qolyihii cayayaanka ahaa ee cawaanta, aniga wax kale kuma tilmaami kara dee, ee cawaanta ahaa ee social mediaha siyaasigooda iyo mucaaradkooda iyo magaranaysaa iyo qoryahooda iyo isbaaradooda Facebooka dhex taagna. Horta waan ka guulaysannay, waan ka guulaysannay. Qabiil walbay leeyihiin, qabiil gooniya maaha isbaaro, isbaara group qabiil gooniya maaha. Kuwa calanka sharaftiisa uu dhimo, kuwa calanka sharaftiisu ay dhibto, qabiil gooniya maaha. Qabiil walboo Soomaaliyeed baa ku jiro. Xaaraantay barteen sida loo cuno, dhaca iyo kufsiga ummadda Soomaaliyeed ayay barteen. Dowladnimaa dhibto, dastuur baa dhibo, wanaagga Soomaaliya ayaa dhiba mar kasta. Caawa waan buuxaa anoo Duqbilow. Mucjisada Facebooka caawa war baan halkaa la soo fadhiistay. Dhegaysta, Facebook waa kaga guulaysanay horta. Siyaasadda Soomaaliyana waa kaga guulaysannay oo xaqiiq dhabe. Hadda aniga maalintii ma soo gala Facebook, wada aragteen. Maraykan baan joogaa hadda, habeen bay ii tahay. Soomaaliya iyo Afrikana waagaa u baryay hadda aroortii markay Soomaaliya u tahay, Maraykanna ay 10-ka ilaa iyo meelaha marayso 12-ka yaa soo galaa. Way iga soo daba guureen, wallaahi been maaha. Waa qarandubis, waa isbaara group, waa kuwii Facebooka macnala'aanta la dhex fadhiyey ee aan ka adkaa habeen iyo maalin aan ka adkaa, ee dowladda nabca, ee cadowga Soomaaliya mar walba u niikinayay ee u nacamleenayay. Wallaahi been maaha. Waan u socdaa, howl baan soo galay. Waa iga soo daba guureen. Bal dhegaysta, waa iga soo daba guureen. Wakhtiga hadda aan live-ka soo galo yay soo wada bilaabeen inay galaan hadda oo live-ka soo galaan oo yidhahdaan Duqbilow habeen buu u wareegay, habeen buu u wareegay. Subaxi markay Soomaaliya aroortii u tahay buu u wareegay. Aan ka daba tagno Facebooka jibi, Facebooka Duqbilow aan jibinno, passwordkiisa aan la wareegno. Waxba waa iga qaadi waayeen, waxba waa iga qaadi waayeen. Sababta wax iga qaadi waayeen waxaa weeye waa kuwii Facebooka ka hadlaya, maaha kuwii siyaasadda, kuwii Kenyaanka iyo Imaaraadka ku shaqaysanayay maaha. War Nabad iyo Nolol cajaladda share gareeya oo mar walba dhag share-ta ku qabto oo gaarsiiya, page walba tus, ha qarqaracan, ha dilo. Kuwii Facebooka ka hadlaya, wallaahi saacadda waan ka maalin oo dhan ma soo galo, maalin oo dhan meesha ay ka hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan waa un dhagaystaa, laakiin uma jawaabo. Saacadda baan u soo wareegay, waa iga soo daba wareegeen. War halkaa markay baashu marayso, kuwa Facebooka anaa ka adag, anoo Duqbilowe iyo reer Nabad iyo Nolol gabdhahooda iyo wiilashooda ayaa ka adag oo wallaahi been maa. Hadda markaan ama live bay igula jiraan ama markaan ka baxay soo gelayaan. Bal daawada kuwa Facebooka ee shalay u dabaaldegayay burburkii Soomaaliya. Dhegaysta dee, markaan idin leeyahay wanaagga calankan baa dhibo, wanaagga Soomaaliya ayaa dhibta, been baad u malaynaysaa Duqbilow inu iska hadlayo. Shalay ayagoo qabiil walba leh oo reer walba leh oo Soomaaliya geeska gees deggan ayay waxay u dabaaldegayeen in hooyadihii la kufsado, waxay u dabaaldegayeen in gabadhooda la kufsado, waxay u dabaaldegayeen inuu dalkoodii burburay, waxay u dabaaldegayeen in Soomaaliya ciidda lagu daray. Dadka noocaase weeye dadka social media inta badan wax ku soo qoro ee dowladda neceb. Kuwa dowladda jecel een hormuudka u ahay waa kuwa calankooda ku faano, waa kuwa cadowga Soomaaliyeed hurdada u diiday. Mar walbana xaqaa guulaysan, mar walbana dastuurka Soomaaliya ayaa guulaysan. Cajaladda share gareeya, 2000 iyo 1000 iyo 1.5 iyo 1.6 waanaad ku xirtaan adeer reer Nabad. Gacmahan indhahaad igu soo taagaysaan joojiya oo idinkoo dhegaysanaya oo Duqbilow daawanaya share qabta oo gaarsiiya. War mucjisadii baa soo gashay dhaha.
Mucjisadii hurdada u diiday Sheekh Shariif oy cadow Imaaraad iyo Kenyaan wataan yaa soo galay. Waa inaad tidhaahdaan mucjisadii Duqbilow, mucjisadii Facebook ee Duqbilow ayaa soo galay. Axmed Madoobe u diiday inuu harsado. Waa inaad tidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha naga gadanayay oo magaranaysaa siyaasadda ku fashilmay oo been iyo hudha hudha la dhex taagnaa social media iyo Muqdisho, kii hurdada u diiday, mucjisadii Facebooka Duqbilow ayaa Facebooka soo gashay. Waa inaad tidhahdaan. Idinku intaa ka daalno, anigana cod dheer, cod dheer oo wallaahi dhagaha ka galaade, dhagaha iyo maskaxda yaa ka dul fadhiistaa. Haddaan Muqdisho joogo xabad bay ku dhufan lahay oo wallaahi been maaha. Muqdisho haddaan joogo ama Soomaaliya, Axmed Madoobe meesha uu ka taliya haddaan joogo, xabad bay ku dhufan lahay, waa aaminsilahay. War halkaa markaan qayladii carcaarta kaga tago, yaa siyaasadda iyo hawsha aan u soo galay oo laba arrine yaan idinka dabageenayaa. Waan buuxaaye, hadalkayga aad u dhegaysto. Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalaha Jabuuti waan kala saaraynaa. Jabuutiyaan anigaa ah, muwaadinka Soomaaliyeed ayaa Jabuutiyaana. Jabuutina waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti. Laakiin keligii taliye, keligii taliye Ismaaciil Cumar Geelle, cadowga ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto runtaa laga sheegi. Ninka maanta qariiraddii sabanka ahayd ee kheyraad ka badnayd ee xorta ahayd, Ismaaciil Cumar Geelow, Jabuuti anaa leh anoo Soomaali ah. Qariiraddii sabanka ahayd, calankii buluug ahaa meeshuu ka taagnaa, maanta waxa uga hiiliyey Kenya oo bad igu haysato. Laakiin Jabuuti waa waddankayga, anoo Soomaaliya ayaa iska leh. U nici maayo Ismaaciil Cumar Geelle, waan gelayaa hawshiisa. Xogna waan idinka gaarsiin, ninka xog isaga ku saabsan waan idinka dabageyn. Xaalad kaloon maalimahan mar kastoon live aan soo galo aan korka idinka taabanayn een idinku lahaa radia allaahu canhu, radia allaahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahayow cadowga kaa qabo, Ilaahayow cadowga kaa qabo, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hooyooyinka iyo waddaniga dhabta ah ee dalkiisa iyo calankiisa jecel yaa Farmaajo wanaagga uu dalkan u qabtay, sharafta uu soo celiyey Soomaaliya, hooyada Soomaaliyeed ee howyaha ka duldhacayay 30kii sano ee la soo dhaafay, iyo waddaniga muwaadinka saxdee Soomaaliyeed ee qaxootinnimo ku hoos koray, ku aqliyeystay, ku weynaaday, ee dalkiisa u ciilqabo, ee u ciilqabo Soomaaliya inay sharafteeda soo noqoto, kaa keliyaa dareemi karo. Radia allaahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wanaagga uu dalkan u qabtay, tanasulka uu dalkan u sameeyey ma dareemi karo nin burcad ahaa oo isbeere u taallay oo ilmo agoone oo masaakiine yaanyo iyo caloolay loo wado waddada u istaagayay. Wallaahi buusan dareemi karin Soomaaliya wanaaggeeda. Wallaahi buusan garan karin muwaadinka saxda ah ee dalkan wax u qabtay. Wallaahi buusan sheegi karin aysan qalbigiisa galaynin wanaagga iyo ficnaanta calankayga buluugga u soo hoyatay. Ma kala saari karaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Duqbilow iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed ee saacaddan Xagardheer iyo Dhagaxley iyo Kaakuuma qaxootiga ku ah oy addoontu u diidday inay Soomaaliyana aadaan, waddanka Kenyana gudaha u galaan u diidday, ee dalkiisa u ciilqabo, muwaadinka saxda ah ee maanta Liibiya xabsiyadooda laga soo saarayo, muwaadinka saxda ah ee dalkiisa uga carray mooryaanka shalay u dabaaldegayay burburkii ku dhacay Soomaaliya, ee badaha ku dhintay, ee magafaha uu Liibiya ku haysto, kaa weeye ka dareemi karo muwaadinka saxda ah ee Soomaaliyeed ee dalkan wanaagga u qabto. Farmaajo Ilaahay baa jecel, Farmaajo Soomaali baa jecel.
Wax walbay ku sameeyeen. Dhegaysta, caawa waa labada arrin keliya. Cadaaladda reer Nabad iyo Nolol idinku share ku qabta oo mucjisadii Facebooka waata dhaha. War raggan waxaan Facebooka soo galo ee magaranaysaayee yaanyowga ah ee qabyaaladdu ay dishay ee gaandhariga iyo dhaca iyo kufsiga iyo dilka iyo xabadda iyo qabiilka ku faanayo, wallahi waa kaadka. Hadduu Axmed Madoobe noqdo iyo hadduu noqdo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi waa ka adkaa. Dhegaysta marka, xaqiiqdan dhegaysta. Anigu Facebooka iskama soo gala haddaan Duqbilow waa reason baan u soo galaa, sabab baan u soo galaa siyaasadeed. Xaafadahana kama sheekeeyo, qabaa'illa gooniyana kama sheekeeyo. Kuwaan anigu ka dhashay yaa calankaa igu nacay. Reerka jifada anigu aan ka dhashay yaa calankaa igu nacay oo yidhi Duqbilow waa doqon. Bal dhegaysta, ninka la yidhaahdo Duqbilow waa doqon oo micyaha intaa leh, sababtoo ah waxa uu jeclaaday, bal dhegaysta hadalkan, waxa uu jeclaaday calankii Soomaaliyeed, waxa uu jeclaaday in karaamada Soomaaliya ay dib u soo noqoto. War haddaan kan doqon ku noqon, war haddaan kan micyo ku yeelan, kan anaa iska leh, adduunyadan ku leeyahay kan keliya. Wallaahi qaxooti baan waxaan ahaa 2 jir, 3 jir miya markaa Dhadhaab soo galay. Kuwa maanta faanayo ee kule dalkii baa burburay waanu faanaynaa, 3 jir, 4 jir anoo ah oo daacado inay seento ilmo yare yuu dalkaygii burburay. Qaxooti baan ku weynaaday, ku koray, Maraykan baan keen. Waxaan arkay ilma wiilal caddaane oon isku da'nahay oo calankooda Maraykanka ama Ingiriiska dhabarka saaray. Kenyaan qaxooti ku ahaa. Balagaysta, Kenya oo hadda cadowgaygood arkaysaan yaan qaxooti ku ahaa. Wiilasha Kenyaanka ah ee jareerka ah ee sanka intaa leegyahay oo calanka Kenya wato, anigu kayga wuu qarsoonaa. Haddaan Soomaali ahay kuma hoos karin iskuul Soomaaliya calankeeda ka babanayo maarag. Aniga keli maaha, milyan milyan Soomaali ah yaan u hadlayaa oo wallaahi been maaha. Waxay u arkaan ceeb inay wanaagga ka hadlaan, ceeb bay u arkaan oo waxay ku leeyihin waa ceeb, waa daqan. Yaa waxaan arki jiray wiil Kenyaan anoo qaxootiya oo Soomaali ah oo dalkaygii la burburiyey oo qori iyo gaandhari iyo burcad maha salaadoo kale intuu isbaara istaagay hooyooyinka dhacaya iga soo bursaday. Yaa waxaan arkaya Kenyaan, wiil Kenyaana oo dhahaya "Ee Mungu nguvu yetu ileta baraka kwa wetu." Aniguna aabbahay baryay iyo hooyada le hooyada calanka Soomaaliya heestiisa ay baraan. Aniga kaliba waa milyan Soomaaliya. Marka halkaa kaga tago burcad, burcaddan marka halkaa kaga tago yaan hawsha siyaasadeed waan qiirooday because dalkaygaan jeclaa. Wallahi been maa, waa qabow, waa minus, dhul aad u qabow baan joogaa. Qiiro iyo ciilka i hayo waan cara hadlayaa oo xaqiiq dhabe, oo xaqiiq dhabe, oo wallaahi oona been ahayn. Sababta markaan arka Mahad Salaad oo maanta xildhibaankayga ah, war maanta markaan arka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahaygii soo maray oo ku faanaya burburkii aniga igu dhacay, u malaynaya sharaf, u malaynaya karaamo. Waa maalin mugdi bay ahayd 26-kii Janawari, maalin mugdi bay ahayd. War halkaas kaga tegayaa, waan qiirooday. Soomaalidu qiiro ma taqaanaa, heesay ku qiiroodaan, xaqiiqda kuma qiiroodaan. War halkaa markay marayso yaan maalmahan oo dhan waxaan idinku lahaa oon idinka sheekeynaya anoo siyaasad kale ka hadlay. War doorashada wakhtigeeday ku dhacaysaa, maalina lagu dari maayo, maalina dhaafi mayso. Cid loo joojinayo wallaahi baysan jirin baan idinku. Cid loo joojinayo ma jirto. Heshiiskii dhacay 17-kii Setembar ayaana lagu qotominayaa doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya waxaa lagu qotominayaa heshiiskii dhacay 17-kii Setembar yaa laga duuli doonaa, doorashadana way dhici doontaa baan idinku yidhi. Saaka markay galabtu u ahayd Soomaaliya, fiidkii habeennimadii markay ahayd, waqtigaa iga khaldan baan u malayn, yaay Axmed Madoobe oo duulaan deegaana uusan lahayn ku ah yaa warqad soo saaray. Jabkii ku dhacayna daraad baan idinka sheekeynaya. Gaariyadii 25-kii tiknikadu soo dirsaday, almost 17, 18 tiknika ah waa laga qabsaday. Waxaan badnayn oo yar ayaa uu dib ula noqday.
Gado Axmed Madoobe ku soo noqon maayo weligii oo dambe, weligiisoo dambe wallaahi buusan Gado soo hawaysanayn. Laakiin Gado waxay ka mid tahay Jubbaland. Waxaa xukumi doona madaxweyne si cadaalada ku yimid yay Gado hoos tegi doontaa oo xaqiiq dhabe. Halkaa baashu markay marayso, nimankaa Puntland ma garanaya, maalimaha kamaba hadlin. Ma warqado ii aaseen? War waxa dhacaan gara waa Puntlandba maalimahan anoo Duqbilowe maba soo hadal qaadaba. Saad aragteen Siciid Dheri oo meelo dhaweed dhaaranaya ark Facebook haddaad wax ka soo sheegtaan waa lagu soo xirayaa, ciidamada Puntland yaa idin soo xiraya yidhahda. Marka ku dheeraan maayo. Nimanka Puntland la yidhahdo waxay la xanaaqeen oo heshiiskii 17-kii Seteembar oga baxeen lama caddayn karin, ayaguna maysan caddayn karin, ayaguna maysan caddayn karin. Haddii dadweynihii siyaasadda yaqaaniya raggii baasha garanaya ee gorfeeyaanna ma garan karaan. Laakiin waxay la xanaaqeen oy la caraysnaayeen Axmed Madoobaan isku cidnahay, isku qabiilnahay, isku reer baanu nahay yay la caroodeenoo heshiis dhan oo agreement oo la seexay bannaanka oga taagnaayeen. Laakiin xaqiiqday tegi waan horey baan idinku sheegay, xaqiiqdiina maantay taagan tahay. Fiidkii markay ahayd bay warqad soo saareen. Fiidkii markay ahayd bay warqad joint statement ah oo press release yay soo saareen. Waxay yidhaahdeen labada dowladood ee Jubbaland iyo Puntland waxay ku baaqayaan shir deg deg ah maalinta Axadda bishu 30-ku ay tahay in la isugu yimaado meesha la yidhahdo Muqdisho. Maxaa laga shirayaa? Horay baa loo shiray, la heshii, saxiix baa dhacay, in fulintii baa loo baahnaa in doorashadii lagu dhaqaaqo, guddiga la soo magacaabo oo ma garanaysaa ee baashu hawshu sidaa u socoto oo doorashada la galo yaa la isku ogaa. Axmed Madoobe baa sax ka baxay. Danina Axmed Madoobe ulaxanaa. War halkaa markay marayso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Axmedow, dagaalka jooji. Daniyow, xanaaqan macnola'aanta jooji. War rag Soomaali baan nahay, rag wada dhashay baan nahay, madax baa tihiin, madax baa tihiin, talaa idinka gooday, aan heshiinno. War aan heshiinno, Axmedow, war Daniyow, aan heshiinno oo heshiiska qiimeeya oo qadariya." Dani dee soo caman buurbuuranoo Daniyow de waxaa tiri dadkaa soo xir, anaa hadda kugu tufay, isoo qabo oo isoo xir. Iyo Axmed Madoobe oo xaqdarro ku dagaalamayo yaa xanaaqay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heshiiskii siduu ahaa inuu u ansixi magaraysa u socodsiiyo waa ka go'an tahay oo xaqiiq dhabe. Hirshabeelle dood ma qabto, Galmudug dood ma qabto, meesha la yidhahdo Koonfur Galbeedna dood ma qabto, gobolka Banaadirna dood ma qabto. Beesha Somaliland reeraha ka imaanaya iyo siyaasiyiintoodana dood ma qabaan. Puntland majority-geedana dood ma qabin, dood ma qabin. Meeshan Axmed Madoobe ee ma garanaysaa xaaladdeedu bariga dhexa yahay yaa dood qabtay. Doodda ay qabtana waxay ahaayeen 16 kursi oo Gado iska leedahay inuu Axmed Madoobe asaga u magacaabo ragga uu doonayo, sida Fartaag, Maxamuud Sayid, rag badan oo qarsoonoo magacyadooda garanayn oo asaga jawaaba u ah inuu asaga magacaabuu rabay. Reer Gadana waxay yidhahdeen: "Diidnay oo diidnay, dad annagana matalo yaan Gada u dirsanaynaa federaalka." Yidhahda war halkaa markay marayso ee Farmaajona uu yidhi: "War walaalayaalow, dad Soomaali baan nahaye, anigu ii qabsooma, waan idiin tanasulay, waa idiin tanasulay markaan joogay Gaalkacay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, oo idinkuna tanasulo oo war walaalow, dad Soomaali baan nahaye, gaal iyuuna soo dhex gelin." Halkaa baashu markay taagan tahay, doorashada Soomaaliya qadaadiic baa loo qoondeeyey lacag gaaraysa 50 milyan, beesha caalamkaana bixinayso. Hadalkan dhegaysta, lacag 50 milyan gaarayso yaa doorashada Soomaaliya loo qoondeeyey, beesha caalamkaana bixinayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamuladii ku qanacsanaa heshiiskii 17-kii dhacay Seteembar, howshiinna wataa lagu yidhi.
Way dhaaranayeen. Isbaara Group baa buuqaysay. Kuwa aan xil hayno siyaasadda ku fashilmay yaa dhawaaqayay: ha la gaaro 8, magaraysaa, 8-da February dagaal baa dhacayo, hebel madaxweyne maaha, waa legitimate. Wax macan la'aan bay ku doodayeen. Waa la daawanaya, indhahaasaa laga arkay. Dhegaysta xogta ka dambayso in laba warqadood oy 3 saacadood u dhaxayso inay ka soo baxdo nimankii gafuurka taagayay yaan u socdaaya. Dhegaysto, 30-ka ee Axmed Madoobe uu ku degdegayo lahaa Muqdisho aan isugu nimaadno, ninkan ergeyga gaarka ah James la yidhaahdo yaa Kismaayo u socdo. Kismaayona amnigeeda ma wanaagsano. Amnigii Kismaayo faruhu ka baxay. Qabaa'iladii bartaa degganaa nin walba ciidankiisa bannaan buu la istaagay. Axmed Madoobe meel badda agteeda ayuu degan yahay oo Kismaayo wafdi caalami ah oo asaga uu marti qaado oo uu magaranaysaa ee bartikool ahaan uu soo dhoweeyo. Horta waa arrintaas mar horey soo afjaranta oo Axmed Madoobe cabsi iyo walwal fara badan ayuu wuxuu yidhi ana aadna 30-ka baashi Muqdisho. Halkaa markay taagan tahay, Farmaajona uu ka digay gaal inuu dhexdooda soo galo oo gooheedkii doorashadana ay baxday daraad markay ahaydna guddiga doorashooyinka heer qaran ay soo saareen warbixinta. Halkaa markay taagan tahay oy halkaa marayso yaa ninkii gaalka ahaa baa Garowe tagay. Ninkii gaalka ahaa ee uu Farmaajo ka digayey ee uu lahaa walaalayaalow runtaan taaganahay, xaqiiqdii baan ku taaganahay, aan isu tanaasulno oo baashu ha socoto, ilaan jilib walba oo Soomaaliyeed asaa keensanayo xildhibaanka matalayo. Soomaaliya waa inta matalayso waa 300 iyo dhowr iyo labaatan jilib oo qabaa'ilada Soomaaliyeed weeyaan xildhibaanada lagu sheegayo. Jilib jilib ku xadgudbi karana ma jiro. Ogaadeen baan Maraxaan ku xadgudbi karin, Habar Gidir baanan isku xadgudbi karin, Saacad iyo Saleebaan, Abgaal baa hartay, Abgaal iyo Wacaysle isku xadgudbi karin. War walaalayaal, runtaa tagno. Halkaa markay marayso ay diideen buu gaalkii tagay de meesha. Gaalkii Jeemisa yaa Garowa tagay. Ninkii Dani hawaa la hadla aar waxaa lagu yidhi ama cirka tag ama dhulka tag, wakhti unbaad igu dheeraynaysaa ma ogiye, doorashadu way dhici, heshiis Setembar ka dambeeyana dhici maayaa lagu yidhi. Daniyow, laba mide: beesha caalamka, international community iyo international partner, iyo Soomaaliya maamuladeeda majority-geeda iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa la wada hadlay baa lagu yidhi. Daniyow, waxaad diidan tahayna garan maayo, waxaad ogoshaana garan maayo. Laba arrinee Daniyow mid qaadaa lagu yidhi, two things. Eedo Farmaajo 2 sano ku meel gaare oo ilaan beesha caalamka dhaqaalaha u badan dalka siisanay, 2 sano ku meel gaare oo heshiisaad ku tihiin inaan Farmaajo qalinka ugu dhufto. Dhegaysta, 2 sano oo ku meel gaara oo adigana lagugu keeno, Axmed Madoobana lagu keeno, hooshana bariga dhuxa ay ku tagto yaan Farmaajo siinaynaa baa lagu yidhi. Doorasho rasmina wuu gaarsiinayaa. Eeda waxaa lagu yidhi ninka Daniyow, dhaqaalahana waa kaa jaraynaa, spoilskana waa lagugu darayaa, go'aan lima baa lagu yidhi, waan ka dhaqaaqiyaa, 30-kana waxaan ka deganayaa buu yidhi meesha la yidhaha Kismaayo oo Axadda ah. Ninkii James oo message ka wado international community iyo New York iyo Farmaajo ka wado yaa ninkii Dani horgeeyay. Dani gacmuhu taagtay, madaxuu taagtay, Axmed Madoobe wacay. War Axmedow, wuxuu yidhi de ninkii gaalka ahaa hoosan buu ii hor dhigay ee maxaa sameeyaa? Inaan Farmaajo 2 sano u qaato ilaan annagaa u wadnuu yidhi, hoosh annagaa u wadnoo wax diidnay, maamuladii kale way oggol yihiin. Waxaa weeye heshiis laysugu yimaado oo la wada fadhiisto, 2 sano ka yar qaadan mayse ninkii gaalkaasaa uu yidhi. Waxaa kalouna igu yidhi meesha la yidhaha Kismaayaan imaanayaa buu yidhi, meesha la yidhahda Kismaayo yaan tegayaa buu yidhi. Axmedow, miyaad diyaarsan tahay? Axmedow wuxuu yidhi war shalay baa la dilay ninkii nin Mareexaanoo jifadiisa ma aqaana, ganacsada ahaayo mar horena Kismaayo wax ka noqday, yaa gurigiisii carruurtiisii tiir loogu tagay yaa xabad lagu dhuftay bababab. Waa ninkii maanta la aasay, Allah u naxariisto. Hebelkaa Mursal baa la yidhahda, aqoon uma lihi, ma garanayo sababta loo dilana garan maayo. Magaalada Kismaayo heedna Gaaljecel ciidankiisii bannaanka iyo Cabdullaahi Biroole meel u dhexaysuu joogaa. Coolyahan waxaa weeye waa xanaaqsayn. Odagii celcelin jiray Sheekh Maxamed la oran jiray, Macalin Maxamed, Asaguna waxaa weeye waa dhinto, Allah u naxariisto. Coolyahan ciidankiisa cid celcelaysa ma jirto. Mareexaanna waxaa weeye geesaha u taagan. Markay ka dhacday meesha la yidhahdo Beled Xaawo, hawshu ay ka dhacday, geesaha u taagan. Baashu waa bariga dhexe. Axmed Madoobe reerkiisa keliya oo waardiyaal u ah ayuu haystaa. Hadduu ninka James la yidhaahdo uu ka degto meesha Kismaayo, waa ku ceeboobaya Axmed Madoobe, wuu ku ceeboobaya Axmed Madoobe. Waanu ognahay Axmed Madoobow. Halkaa baashu markay marayso, yudani yidhahdeen macaani baashu laba mide: inaan 2 sano Farmaajo uu qaato oon ka hadal lahayn, oo annagana lagu keenayo, oo annagana lagu sasabi doono, oo huteelada lagu seexin doono, labadaas sana huteeladana la dajinayna, uu Axmed Madoobe ninka la yidhahdo Farmaajo uu madaxweyne yahay, iyo ma garanaysaa inaan baashu wax ka bedelno. Ninka Dani wuxuu yidhi, aan anigu baashaas hawshaas sii geli maayo. Ninkiina waa ila taagan yahay, go'aan buuna iga rabaa, saacaddana taaganahay. Axmed Madoobe intaa markii uu ku yidhi ninkii Dani ah, taleefonku iska dhigay, warraal noqdo. Taleefonkii buu dhigay ninkii Dani ah. Sideediisi xubnood waa sii daayadde. Dhagiis, 3 saacadood ka horna warqad bay soo daayeen. 3 hour ka hor warqad bay sii daayeen oo codsanayeen in bisha 30-keeda la isugu yimaado magaalada Muqdisho. 2 sac kadibna siddeedda xubnood buu Dani sii daayay. Wuxuu yidhi, anigu 2 sanoo macalla'aana geli maayo, dhaqaalo badanoo layga jarana diyaaru miihi, hadday baashu igu caddahay. Sidii buu ninkii Dani ahaa Axmed markuu taleefonka saa ugu dhigay iyo warqaddii sii daayay. Axmedoobana deg deg ragga uu hadda diyaariyey iyo hasha gabar ay ku jirto howl ma garanaysaa sii diyaarsanayd ma aysan hayn, isbeddel buuna ku samayn doonaa, waan ogahay. Sidii buu Axmed Madoobe markuu Dani sii daayey asagana u sii daayay. Nimankii jab baa ku dhacay, ayagu dhib ma leh, laakiin ragga jabay, ragga ciidda afka loo daray, adeer Xasanow, ina maka Xasanow ku aaway? Sheekh Shariifow ku aaway? Xasheekh Maxamuudow ku aaway? Kheyra Dhurwaayow ku aaway? Haye, caawa maxaa telefoonadiinaa dhegaysanaya? Maxaa isugu sheekeynaysaa? War raggii waa daaroodayeen, war raggii Daarood bay nagu noqdeen, war raggii Daarood bay nagu noqdeen, war raggii Daarood bay nagu noqdeen, war baashi waa la daaroodeeyey, baashi waa la daaroodeeyey, war raggii Daarood waryaa. Haye, berri hadla marka. Maxaad ku hadli doontaa Xasan Sheekh Maxamuudow? Maxaad odhan doontaa Sheekh Shariifow? Maxaad odhan doontaa Farmaajo radiallaahu canhu? Always hooyooyinka Soomaaliyeed iyo guusha ayaa la jirto oo wallaahi been ahayn. Halkaa baashi markay taagan tahay, oy bahashu bartaa marayso, oy bahashu bartaa taagan tahay, oy halkaa marayso, yaan qaab kale idinku dhigi, dhegayso, nooc kalean idin tusi. Waa arrinta hadda suuqa la soo gelin doono. Aniga ma oran, laakiin ninkii uu Farmaajo ka digay ee gaalka ahaa inuu dhexdooda soo galo waa galay, waana ku qasbay. Doorashadana way dhici, doorashadu way dhici, wakhtigeedayna ku dhici. Dhegaysta marka, hadda ka hor anigu waa jeclaa baasha siyaasadda la yidhaahdo, marmarna iskaga raaxaysto. Cadowgan shisheeyaha u shaqeeyo ee Kenya inay cadowga iga tahay ilaa hadda qirila, oo baddaydii ma garanaysaa igu haysato, uu isilmaansiinayo, oo ay hawadeedii si khaldan ku soo galayso uu isilmaansiinayo, een garanaynin ma garanaysaa ee qarannimada iyo calanka buluugga ah iyo soomaalinimada aan garanaynin, marmar baa isaga raaxaysa. Hadalkayga dhegaysta, hadalkayga aad u dhegayso. Ismaaciil Cumar Geelle waa nacas, waana waayeel. 2007 inay weli taagan tahay ayuu moodaye 2008. Ismaaciil Neefow, 2008 laga soo tag, 2008 lama joogo, 2007 lama joogo. Allah ha u naxariisto halyeygii ummadda Soomaaliyeed ee maanta dowladnimada lagu faanayo iyo dastuurkan maanta la sheegayo keenay, Cabdullaahi Yuusuf. Allah yaa raxmo, jannadu ku jiraa, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo.
Ismaaciil Cumar Geelow, 2007 iyo 2008 lama joogo, waa 2021. Waxaa dalka madaxweyne ka ah Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhegaysta, waa qaab kalaan u dhigaya. Ismaaciil Cumar Geelena waa tegayaa. Warbixinta guddigii xaqiiqi raadinta ee IGAD oo lix xubnoodoo reer Jabuuti ah oo safiirka hadda Soomaaliya Jabuuti u fadhiyo, safiirka Kenya u fadhiyo iyo rag jenaraale yaa guddi xaqiiq raadine loo diray. Mandheeray tageen, waa diideen inay tagaan Beled Xaawo oo Soomaali waa ragga, waa Soomaalidii, waa rag Ciise ah iyo rag Habar Awal bay isugu jireen. Ani qabiilada sheegaya mogta. Waa diideen inay Beled Xaawo tagaan oy xaqiiqda iyo siday wax tahay inay soo ogaadaan. Meesha borderka ay qodayso Kenya inay tagaan oy cabbirka soo arkaan waa diideen, way diideen. Warqad bay soo qoreen, dowladdayda way ka hadashay. Qorshaha uu Ismaaciil Cumar Geele rabay, qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud damacsanaa, qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Ina Mako iyo 12-ka nin ee musharaxiinta beenbeenta sheegtay ee isku qabiilka ah qorshe ay rabeen waa qorshihii Cabdulaahi Yuusuf. Bal dhegaysta, waryaada, dhegaysta. Si kala loo dhigaya ragga xabeeb baa gashay aad iyo aad raaldhow. Maanta oo dhan waa shaqaynaya, taraag baa soo waday. Nimankanna inaan ku baashaalo oon caawa siday tahay ugu baashaalo go'aan baa ku gaara. Ismaaciil Cumar Geelle, Sheekh Shariif Sheekh Axmed Afbiijo waxaa iga raali noqdan, laakiin waa naanaysiista, waa loo qariyaa. Yaa Cabdullaahi Yuusuf markuu madaxweynaha muwaaqimo la baxay Eritreyadan ay maanta ku dacaayadeynayaan Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Duqbilow. Waryaa Sheekh Shariifow, ninka Casmaro fadhiyey ee maxaakiimtii la baxay ee fadhiyey meesha la yidhahdo Casmara Eritrea, Sheekh Shariif soo adiga ma ahayn ninkay hubka siinaysay? Sheekh Shariifow, soo adiga maad ahayn? Goormay Sheekh Shariifow Eritrea cadow noqotay? Ilaan shalay Asmara markaad joogtay Eritrea waa walaalahay baad lahayd. Halkaa Casmaraan degganahay, Eritrea waa walaalahay, Eritreyaan degannahay, maxaakiimtii baan ahay yaad ku haysa. Eritrea ku dheeraan maayo baasha markay halkaa marayso. Yaa Ismaaciil Cumar Geelle, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf oo Farmaajo kale isku reer ay yihiin yaa madaxweyne ah. Dhaqankan da way barteen. Sheekh Shariifow, dhaqankan waad baratay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhaqankan waad baratay, laakiin waa ka duwaya. Hadda dastuur baa la isticmaali, qalin baa la isticmaali, caqli baa la isticmaali. Beesha caalamkii baa soo jeedo, mahiiga ma joogo. Yaa Sheekh Shariif ordo, ninkan caloosha buuran ee neefka ah ee dadkii reer Jabuuti qalay ee doxdooxay ee dilay ee baabiyey, yaa wuxuu yidhi: "Warkaaley, Cabdullaahi Yuusuf dowlad baan ku kordhisaynaa." Cabdullaahi, Allah u naxariisto, oo madaxweyne oo dalka hoggaaminayo, dalka hoggaaminayo oo dastuuri ah oo la doortay, yaa Sheekh Shariifka hadda ooynaya ee afka gududaneed arkaysaan iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isugu geeyey. Wuxuu yidhi: "Dowlad midnimo qaran la yidhaahdo yaanu dhisaynaa." Jabuuti baa marka dowlad jirto oo Muqdisho ka jirto oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka yahay yaa Jabuuti Ismaaciil Calooley ku soo duldhisay. Dowlad midnimo qaran la yidhaahdo oo 550 xildhibaan wadato yuu Jabuuti diyaarad ka soo saaray. Jabuuti diyaarad ka soo saaroo Muqdisho la keenay. Afguduud sidii buu madaxweyne ku noqday meesha. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, caawa jannaduu ku jira markuu arkay cawaantan, markuu arkay jaahiliintan, markuu arkay cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geellow, ballan waxaa inagu ah Farmaajo wuu soo noqon. Ballan Ilaahay, ballan Ilaahay, Ismaaciil Cumar Geellow, waxaa ballan igu ah Ilaahay hadduu caafimaad isiiyo, Farmaajona wuu soo noqon. Markii Farmaajo 4 sane sidaa loo dhaariyo, ballan, ballan Ilaahay waxaa inagu ah revenge inaan kugu samayno. Sidaad dhabarka nooga toogatay, sidaad Kenya cadowga noogu soo raacday, ballan Ilaahay, ballan Ilaahay waxaa nagu ah Farmaajo markii la doorto ee la dhaariyo Inuusan ku mashquulin maamul goboleed dambeed, inuusan ku mashquulin hawl kale. Laakiin sida adiga isdiyaari, wax badan ani ka hor dhici maayo. Isdiyaari, isdiyaari, adaa hawshan soo galaya. Ismaaciilow, isdiyaari. Farmaajo iyo Duqbilow, Farmaajo iyo Duqbilow, mar walba guusha Ilaahay baa dhinacooda dhigay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwa Jabuuti joogo iyo kuwa Gada joogo, yaa garabkooda, ducadooda garab taagan. Ballan Ilaahay waxaa nagu ah, Ismaaciilow, markay doorashada Soomaaliya ay dhacdo, waa la dooro Farmaajo, wuuna soo noqon. Ballan Ilaahay waxaa inagu ah, qaabka aad Soomaaliya maanta ula dhaqantay qaab ka xun shakhsiyan inaan kuula dhaqanno. Waa ballan, cajaladda save garayso, waa ballan Ilaahay baan ku yidhi. War halkaa markay marayso oo sidaan anigu hadda aan baasha ugu dhigay, yaa nimanka mucaaradka ah yaa waxay ku xisaabtamayeen inay Axmed Madoobena uu diido oo dastuurka uu jibiyo. Ila waa rag Sheekh Shariif iyo waa dad fowda iyo isbaaroon noloshooda ku noolaa mogta. Cabdullaahi Yuusuf bay fowdayeen, adduunka inuu isbedelay way hilmaameen. Yaa waxay yidhaahdeen: Daniyow diid, Axmed Madoobow diid, 8-da February waan tirsanaynaa, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 baan u tirsanaynaa. 8-da markii la gaaro, Ismaaciil Cumar Geelena warbixintii feegga ahayd ee beenbeenta ahayd buu soo wadaa. Kenya dagaal inaguma hayso. War Kenya dagaal bay igu wadaa, baddaydayna qaadanaysaa, dadkaygay xasuuqaysaa oy diyaarada ku laynaysa. Yaa waxaa la rabay Jabuuti in la tago oo dowlad la yidhaahda midnimo qaran kale. War waan idinku horraynaa, boqolaal sanaan idinka horraynaa, boqolaal sanana waan idinka dambaynaa. Haddaannu nahay wiilasha u dhaartay ee gabdhaha u dhaartay calanka buluugga ee Soomaaliyeed. Cawaalo, guulayso. Cadowgaaga Kenya ha noqdo, cadowgaaga Ismaaciil Caloolay ha noqdo. Walla iyo billa iyo dabadhilifka Imaaraadka u shaqeeya in laga guulaysan. War halkaa markay marayso, yaa waxay rabeen markii 8-da February la gaaro oo Axmed Madoobena barta taagan yahay oo Danina xaggaa uu taagan yahay, in la yidhaahdo doorashada looma dhanno, waa doorashadii dowladda, waxaa weeye sida dowladda u burburisay Cabdullaahi Yuusuf oo kaleeto. De ku taabaryaha Sheekh Shariifow, Cabdullaahi Yuusuf ma aha de Farmaajo, Allahu naxariisto. Cabdullaahi Yuusufna Waddani dalkan jecel buu ahaa, Waddani dalkiisa iyo dadkiisa u turay buu ahaa. Qabiiliista afguduudan baday Eritrea aduu ahaa ninkii dhex taagnaa, ninkii lahaa Eritrea waa walaaladay, Eritrea Asmara maxaakiimta baq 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 ku haya. Maanta ba Eritrea wax ka sheegi kartaa, Sheekh Shariifow? Ma Eritreaad maanta wax ka sheegi kartaa adigu? No. Halka baasho markay marayso, yaa waxay rabay in Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelena uu Kenya la safto. Ma arkaysaa oy caddahay dee. Waa ninkaas waxaa weeye, insha Allah, insha Allah hadduu Ilaah. Yaa waxaa rabay in la taga meesha Jabuuti la yidhahdo, in dowlad mucaaradka iyo balaayo iyo sidii ma garanaysaa 2008ka Cabdullaahi Yusuf lagu heshiiyey in Soomaaliya la keeno. See loo keenay? Ma ku meel gaar ayaan ku jiraa. Dowlad rasmi ah oo dastuur leh oo ma garanaysaa nidaam xeerarka kala duwan ku shaqaynayso ayaanu leenahay. Gudi doorasho ayaa maamulka Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed, maamulka Hirshabelle soo magacaabay. Gobolka Banaadir waa diyaar guddigiisi, dowladda federaalka guddigoodii waa diyaar. Nidaamka dowladda ay rabtana inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdu ahaa. Dee dhabarjab baa ku dhacay Ismaaciil Cumar Geelow. Ismaaciil Cumar Geelow Dani waa ku dhabar jibiyey. Sheekh Shariifow, Axmed Madoobe waa ku dhabar jibiyey. Maxaa maad isugu sheekeynaysaan? Anigu waa idin dhex taaganayd. Raggii Daarood bay inagu noqdeen, Daarood bay inagu noqdeen. War raggii way daarooween, way Daarood bay noqdeen. Waxaa weeye Baashi waa noo qayileen. Raggi Daaroodka hoosta ka wada hadlaan, khiyaali ku jirtaa. Daarood meeshan ma jirtaa macna. Wax Daarood la yidhaahdo ma jirto. Adaa aaminsan Hawiye, adaa aaminsan qabiil. Farmaajo wuxuu aaminsan waa calanka buluuga. Dani iyo Axmed Madoobena dantaa u run sheegtay. Beesha caalamka cadaadis saartay, beesha caalamka ayaa cadaadis saartay. Doorashadu daqiiqad iyo saacad iyo wakhti lagu dari maayo, wakhtigeeday ku dhici. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee la soo xuli doono waxay dooran doonaan mas-uulka Soomaaliya u hiiliyey, waana Farmaajo. Wuuna soo noqon, wuu soo noqon, wuu soo noqon, waana la dooran. Wuu soo noqon, waana la dooran. Cadow kalkaalow, dabadhilifow, iska qaqaylay meelahan.
1991 baa lagu noqon, 1991 baa la tegi, 1991 baa la maraya, 1991 bay howsha ay taagan tahay, 1991 waxaa isaga haya adigu. Laakiin Soomaaliya tagtay, Kenya ka dhawaaqayso maanta miyaa mise hadda berrito, hadda maanta aroornimada Soomaaliya Kenya shir jaraa'id qaban doonto, ayagoo Farmaajo kooynayo, ayagoo dhawaaqayo, ayagoo calaacalaya. Dowladda Kenya ayaa waxay odhan doontaa: "Gadaa anigu shaqo kuma lahayn." Haddaan kuusii sheegi, haa, Sheekh Shariifow, haddaan kuu sheegi, sakiirka siyaasadeedow, haddaan kuu sii sheegi. Kenya shir jaraa'id bay qaban, waxay odhan doontaa: "Anigu Soomaaliya bannaankaabaa ka taaganahay, Gadow waxba igama gelin, Axmed Madoobe waxba igama gelin," yay odhan doontaa ninka. Laakiin meel xun oo cidlaa ku soo dhacay waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciilow, ma aragtay mana dareentay inaan la joogin 2008, inaan la joogin siyaasadda yareed ee qaabka darreed eed 4.5 Soomaali ugu keentay inaysan maanta taagnayn? Ma aragtay? Meel xun ma ku dhex istaajiyeen maanta Dani iyo Axmed Madoobe? Dee anigu waxaan ogahay sirdoonkaaga inay guryo ku leeyihiin meesha la yidhaha Kismaayo. Ismaaciil Cumar Geelow, aniga waxaan ogahay sirdoonkaaga inay guryo ka degan yihiin Boosaaso, laakiin information khaldan ayay kuu soo gudbiyeen. Soomaaliya Soomaaliyadii hore aad taqaanay maa, waa Soomaaliya cusub. Lama qabsan kartid, Ismaaciil Cumar Geelow, wallaahi baadan la qabsan karin. Lama qabsan kartid Soomaaliyada cusub, wallaahi baadan la qabsan karin. Jabuuti, reer Jabuuti, walaalahay, mar walbaan xaqiinna u dagaalamaa. Mar kasta yaa gumaysiga uu ninkaa idinku hayo ka dhidhiyaanoo duqbulow. Farmaajo guulaysay, Farmaajo guulaysay, cadowgiisa hoos. Caawa kuwii dhawaaqi jiray ee social media ka ordayay, bal caawa waxay ku hadlaan ha soo sheegaan. Waxay ummaddan u sheegi jireen bal dib ha ugu soo celiyaan oo ha muraajaceeyaan. Doorashada Soomaaliya waa loo idil yahay. Axmed Madoobe siddeeddiisa xubnood ayuu ku dhawaaqay. Dani siddeeddiisa xubnood ayuu ku dhawaaqay. Koonfur Galbeed sidoo kale, Galmudug sidoo kale, Hirshabeelle sidoo kale. Dowladda federaalkana horey bay guddiga u magacaawday. Wax la bedeli ma leh, wax la tataaban ma jirto. Caawa waxaan sugayna waxa weeye, reer Nabad iyo Nololow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Mako inay doorashada diidi karaan iyo in kale ayaan sugaynaa. Wax kale ma sugayno. Inay ta idaacadda yimaadaan ee yidhaahdaan: "Doorashada waan diidnay, looma dhanno, waxaa weeye dhiiqdhiiq, Puntland baan ogolayn, Jubbaland baan ogolayn." Excusekay ku doodayeen oo dhan waa soo la soo xiray. Farmaajo ha guulaysto, ha guulaysto Farmaajo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.